Qalaan inay wax ku soo kordhiyaan dalkii iyo dadkii ay wax u barteen. Jaamacadda Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha kooban ee runtii wax soo saarkoodu uu bulshada laamaha dowladda iyo brifatkaba saamayn togan uu ku yeeshay. Meel kasta oo aad tagto, haddaad sectorka dowladda ku jirto iyo haddaad ka eegto brifatka, waxaad ugu tegaysaa haldoorro kala duwan oo ka soo baxay jaamacadda Beder. Waxaannu leenahay runtii guddoomiyaha, maamulka, boodhka iyo guud ahaan macallimiinta iyo shaqaale weynaha, waannu uga mahad celinaynaa in ay soo saaraan arday ka duwan aragti ahaan, waxtar ahaan iyo ku soo celin dalka ah inay soo saaraan marka loo eego jaamacadaha kale. Markii hore saaxiibkay guddoomiyaha Professor Mubaarak unbaa ii muuqan jiray. Waxaannu aragnay intaan goobta fadhiyey mustambeedka waayeelka ee culummo iyo aqoon-yahan iyo odayaasha mustambeedka u ah ee xagga dambe fadhiya, oo runtii haldoorkii iyo dadkii qiimaha dalka ku lahaa u badan, oo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo. Ugu dambayn waxaan sidoo kale ugu hambalyaynayaa waalidka inta badan tacabka badan soo geliyey sidii maanta wax soo saarka tacliinta ee jaamacaddu uu u soo bixi lahaa. Waxaynu leenahay waalidka Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, Ilaahay ubadkooda ha ka dhigo kuwii aakhiriya adduunkaba anfaca. Ugu dambayn waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablihii aragga, hablihii dhegaha naafada ka ahaa ee halkan inagula hadlay. Runtii dareen qiimo leh ayay nagu soo kordhiyeen. Waxaanan aad u jecelnahay inaynu aad ugu ducayno oo aynu jaamacaddu, maadaama oo doorkeedii ay soo qabatay, in aynu inta kale tilmaan iyo tusaaleba hore ugu sii qaadno. Annagu bangi ahaan hablaha runtii qiimaha badan ee maqalka naafada ka ah waxaannu ugu deeqaynaa 5 laptop oo ay xirfadooda iyo aqoontooda kor ugu sii qaadaan. Waxaananu sunnahaa sii raacinay walaasheen Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo jidayn wanaagsan inoo samaysay. Inta kalena waxaan runtii madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ugu ku dhiirigelinayaa dareen gaar ah ayay hablahaasi sameeyeen sidii aynu u sii garab geli lahayn ee aynu u garab istaagi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.